Way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kuna sugantihiin xilligan aad ka daawanaysaan barnaamijkan. Barnaamijku waa barnaamijkii kaftanka Somnews TV oo aanu idiin soo casriyeyna caawa, isla markaasna aanu halkan soo fadhiisanay annagoo ugu talagalnay barnaamijyadii hore ee aad soo daawateen ee kala duwanaa ee noocyada isugu jiray inaad caawa qaar ka mid ah. Ma dhammayn karno barnaamijka kaftanka Somnews TV oo halkan caawa kuma soo koobi karno, laakiin qaar ka mid ah ayaanu soo qaadanay annagoo isla markaasna waxyaabihii ugu xiisaha badnaa amaba bulshada caalamka ku kala nooli ay koobinka kasoo bixinayeen ama ugu daawashada badnaa ama ugu qosolka badnaa annagoo halkan idinku soo diyaarinay, isla markaana dee warqadan idinka akhri doona caawad halkaa qosolkoon idinka dhammaan doono. Barnaamijka aan idhaahda waxay isugu jiraan dhowr nooc, sida barnaamijkii dee ugu komanka waala ama ugu daawashada badnaa barnaamijyada aanu sameyno ee ahaa haddii $100,000 laguu dhiibi lahaa. Hadda waa $100,000, haddii hadda laguu dhiibi lahaa sidee baad odhan lahayd? Sidoo kale waxaa ku jira barnaamijkii jacaylka. Waad ogeydeen oo barnaamijka jacaylka intaanu mar sameynay ayaad weliba naga soo dalbateen oo telefoonadii aad dhigi weydeen oo aad tidhaahdeen dee jacaylkii ma intaasunbaad ku koobteen, miyaydaanu mar kale noo soo celinahayn? Jacaylkiina labadii dhinac baan waanu idiin wadnaa oo jacaylku marnaba asagu meesha kama maqna. Sidoo kale barnaamijyo badan oo xiise leh ayaad halkaa ku arki doontaan oo ah barnaamijyadii kaftanka Somnews TV. Halmaan hadal kuma jiro daawadayaal, barnaamijka kaftanka Somnews TV mar walba ka baxa ee aad daawataan habeenkan oo kale, isla markaasna aynu hawada isku aragno. Haddii aan gudagalo barnaamijyada isla markaasi halkan iigu qoran, aan ugu soo horeysiiyo xillima ayaad shukaansiga bilowday. Runtii wuxuu ahaa barnaamijkaasi barnaamijkii ugu waalaa amaba aan idhaahdo ugu xiisaha badnaa ee dadku aada u daawadeen, ayagoo markaa kasoo celinayay su-aalo aada u kala duwan. Inanka ugu horeeya ee halkan iigu qoran haddii aan soo qabto, wuxuu yidhi: anigu marka aan yaraa aad iyo aad baan isugu fiicnayn ama aad ayaan isugu xooganeyn haasaawaha. Xitaa buri markaan iskuulka dhiganayay inantaan ka helo kale intaan warqad u qorayaan miiska u hoosgelin jiray. Waad nala daawan doontaan asagoo ka sheekeynaya ama maxaa kelmadaasi xiisaha badan halkaasi ka dhiibanaya. Sidoo kale waxaan iyaduna meesha ka maqnayn fanaanadeennii weyneyd ee caanka ahayd Maryan Mursal Ciise oo aanu weydiinay Maryan ay xillimada hasaawaha bilowday. Dad badan baa kasoo afceliyo oo waxay dhahdeen maxaad fanaanada u weydiiseen, qaar badan waxay dhahdeen waa caadi in la weydiiyo, laakiin haddii aan anigu ra'yigayga iminkaan halkan ka dhiibto, Maryan waxay la mid tahay bulshada caalamka ku nool amaba kuwa Soomaalida ah ee dee waqtiyuun hasaawaha bilaaba. Qof kastoo inaga mid xilli buu bilaabay, walaa anigayga halkan soo fadhidana ahaatee. Marka Maryan kama duwana dadka kale ee la weydiinayay. Marka si loo eego dee magaca way ka duwanta, waa gabadh bulshada Soomaalida magac ku dhex leh. Waanay noo sheegtay, ayadoo weliba sheegtay xilliga ay bilowday. Waxay tiri hadda waan weyneeday, laakiin koley 18 jirkaygii, 20 jirkaygii meelahaasaan u malaynaya inay ahayd. Bulshada Soomaalida ah ee barnaamijkan daawatay ee kasoo afcelisay ee tidhi welibana Maryan siday uga jawaabtay soo dhaweystayna, annaguna waa noo mahad celinaynaa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, xillima ayaad sheekada bilowday amaba shukaansiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu wata Wasiir Jaamac Maxamed. Horta shukaansiga waxaan bilaabay horta markaan yaraa waa waalka waa isku xooganayno, waxaan ahay dadkii waraaqa qori jiray, macal kuwa galaaska uga qori jiro, miisaska hoostooda u gelin jiray inanta ka heloo kala dee. Marka amiga aduu kii ugu xooganaa 16kii igu dhacay.
Maryan Mursal Ciise, xillima ayaad hasaawaha bilowday amaba shukaansiga?
Wallaahi eeday ma xasuusto, wallaahi hadeerta kowdhe inay 18 jirkaygii ahayd, inay 20 jirkaygii ahayd, wallaahi waqtigaas weeye kuma oran karo, ilaa long time baa kasoo wareegtay, laakiin kolley 18 jirkaygii, 17 jirkii, 20 jirkaygii bay ahayd. Haa, saasaan u malaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu soo qaadanaynaa su-aashii labaad ee barnaamijka. Sidaad la socotaanba ama sidaynu wada daawanaynaba, barnaamijku waxa weeyaan barnaamijyadii hore ee ka baxay shaashadan aynu caawa hor fadhino ee Somnews TV, laakiin waxaanu soo qaadanay ama waxaanu soo celinay waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Haddii aan halkaasi kasii wado, Waxaan soo qaadanaynaa su-aasha labaad, su-aashaasoo ahayd: haddii aad xaajiyadaada la guursan lahayd amaba xaaskaaga, sidee baad ugu sheegi lahayd? Laba qof ayaa halkan iigu qoran. Mid idinkaan idiin daynayaa, midna bal waan idin yara dulmarayaa. Wuxuu yidhi: anigu marka hore ayaaban waaba ii qorantay buui horta inaan guursado, oo marka hore ayay meel iigu qoran tahay. Waa talabaade waan usii sheegaa buu yidhi, oo marka horeba waxaan ku dhahdaa hooy hooy, iska sii ogow, maba ka naxday, way ku naxdaa buu yidhi. Alleele waa nin raga baan odhan karaa. Ninka kale ama inanka kale ee labaad ee soo raacay halkan iigu qoranna, indhihiina ayaa idiin macalina ee nala daawada. Waxaa nala jooga majaajilayste Cabdikariim. Aan kusoo dhaweeyo imika garabkayga taagan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Haddii aad xaajiyadaada la guursan lahayd, sidee baad ugu sheegi lahayd?
Haddaan iyada la guursan lahaa, haddaan iyada la guursan lahaa, deena horta Sagal Guuraay, horta aan kula kaftamo maanta su-aasha ayaanoo ka jawaabaya oo tii raacaya. Haddaan gabadheeda la guursan lahaa, dee mee calaashan gabadh kale aan la sheekay mise waan la guursanaya?
Maya, gabadhaadii waad la guursanaysaa.
Ala isfahankaa qaaliya, waan la guursanaya. Markan doonaya inaan la guursado, horta bilaa ka horeeya dee halkan guriga 9 ka tegi jiray, 6dan tegay. Habeen walba waan kula kaftamaynaa. Haddaan gabadha la guursado, maxaad ka odhan lahayd? Kawdhe dee, kawdhe. Dabeetana marka dambe waa naga tag, waan wallahi la guurso. Halkaasaan kaga dhaariye maarata. Mid kale aan ku darayaa ilana guuraa inaad weli horta ina yar baan maan guursanay. Haddii Ilaahay inagaba naadba waan kooga, Ilaahay inaga isku keen beego. Haddii Ilaahay inaga isku keen beego walaalo, haddii Ilaahay inagaba dee ma garanaysaa, adigu saad iga rumaysan lahayd haddaan kula waxaan doonaya in gabadh kala guursado, ma kaa dhici lahayd?
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Haddii aad xaajiyadaada la guursan lahayd, sidee baad ugu sheegi lahayd?
Horta waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay maadaama su-aasha weydiisay. Anu horta tiraba dhowr jeer aan guursaday. Markii ani gabadhaydu mar kasta way ku xisaabtamaysaa, maadaama hawshaa hore aan soo geli jiray. Waa mid banaanka ii taalla. Haddaan iminka caawa keenay iyo haddaan habeen dambe keenaba, waa mar anu heshiiska horan ku daraaba, heshiiskii horaan kaga saxeexaa inaan marlii la guursanayaba. Ya waa hawlihii taaladee. Waayo waa mid haddaan caawa guursaday, haddaan habeen dambe guursaday, aniga way waxaas filinka uga dhamaysay, kama naxdaba, way ku naxdaa waan ku yidhi ya.
Waxaa iga xasuusina daawadayaal inuu yahay barnaamijku barnaamijyadii hore ee ka bixi jiray shaashada telefishinka caalamiga ee Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa, isla markaasina idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guuraa. Haddaba waxaanu u soo qaadanay habeenkan caawa ayaa waxa ay tahay inaanu soo celino waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee aad soo daawateen bilihii hore iyo wiigagii horeba. Halkii ayaynu kasii wadaynaaye, waxaan markana soo qaadanayaa su-aasha saddexaad oo noqonaysa: qofka marka uu jacayl ku dhaco, halkee ayaa xanuunaysa? Waxaan u malaynayaa goorahanba waad sugayseenoo waxaad lahaydeen tolo maxay kuwan idinku soo hormarisay, meeye su-aashii jacaylka ama barnaamijkii jacaylka, maxay halkan idinku soo gudbi weydey? Alleelehe, jacaylku wax la diidi kara maaha, waa wax la jeclaado. Waxaad jeceshayba inay ku jeclaadaan, adiguna waad jeceshahay runtii mar walba. Laba qof ayaanu kasoo qaadanay barnaamijka jacaylka ama qofka marka uu jacayl ku dhaco halkee ayaa ku xanuunta. Weliba laba ninoo waaweyn ayaanu soo qaadanay. Haddii aan sii dul tago labada nin, oday odhan maaya dee, haddii aan oday idhaahdo way xanaaqayaan oo hadhowto markay isdaawadaan bay odhanayaan managii bay nagu laaday odayna leedahay. Marka labada ninka sii yara weyn ayaan dul tegayaa. Runtii si khatara oo agshino kala duwan leh oo aanan anigu imika halkan ku bixin karin ayuu bixinayaa odaygaasi, laakiin ka hor dhici maayee, nala daawada. Marka uu qofku jacayl helo ama uu ku dhaco, halkeeba xanuuntaa?
Marka uu qofku jacayl ku dhaco, meel xanuunan xanuun aad taabatoo tidhaahdo halkaasaa xanuunaysaa ma jiro. Waa qof caadiya, laakiin hawa uunbaa hayso, hawa uunbaa hayso oo wuxuunbuu doonayaa uun. Dabeedna inantaa uu caashaq, waxaa inantaa uu caashaqay, masalan dumarkaa ma caashaqay, haddii la yidhaahdo imanka qoorta aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaad qoortaada ii soo goyso, markaasaa ku raacayaaye, wuxuu odhanayaa iga gooya qoorta, ii gooya ayuu odhanaya. Lacag iyo waxa iska daa. Haddii qoorta la yidhaha qoortaba lagu gooyaa oo inantaa ma la siiyaa, haaya siiya buu odhanaya. Jacaylku waa kaa horta.
Marka qofka jacayl ku dhaco, halkee ayaa xanuuntaa?
Waxa xanuuntaa waxa u daran intaasuu ka galaa.
Iyo qalbiga. Had markaad sidaa seexo yuunbay koo dhimanaysa aan saxay. Markaa nina wuu ku dhadhabaa, nina isagoo horta yunbuu iyadoo taataabanayso.
Ka rago haddana saar buu yidhi. Kolba ayaynu dhinac ka eegina. Caawa waanu ugu talagalnay inaydan daalin oo dee saasuunu soo jeedaan, oo kolba intaad kafayga soo shubataan ama shaaha yare bigayska intaad la hoos fadhiisataan shaashadda aad tiraahda, haye, kaasina muxuu ahaa, halkaasina awal maxaa ku jirtay? Haddii laakiin barnaamijku uu sii socon waayo laydinka jaro, dhib ma laha oo horaad usoo daawateen asagoo isku wada xidhan, laakiin imika waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Markana aanu gudbo su-aasha afraad ee barnaamijka. Haddii 24 saacadood gudahood madaxweyne lagaaga dhigo, maxaad qaban lahayd? Alleele, barnaamijkaasi xasuus gaara buu ii leeyahay. Markaan bilaabay barnaamijkan kaftanka Somnews TV ayay ahayd su-aashii ugu horreyseen bulshada reer Somaliland la dhex tago. Runtii xasuus gaara ayuu aniga ii leeyahay. Halkan ayaan waxaan idinku haynaa barnaamij kasta waxaa iga xasuusina daawadayaal inaanu labo qof kasoo qaadanayno. Halkan waxaa igu qoran labo qof. Runtii waxaa aniga iigu qosolka badnaa oo dad badanina ay kasoo bixiyeen comment aada u fara badan oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi 500 oo digreeto ayaan samayn lahaa. Waa haddii madaxweynaha 24 saacadood gudahood lagaaga dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd? Waa su-aashaan weydiinay. 500 oo digreeto ayaan soo saari lahaa buu yidhi. Haye, inankaa 500 ee digreeto soo saarayay. Halkana iyaduna gabadh ayaa sii raacsanoo waxay tidhi, anigu hawshaa lay igmaday, hawshii loo igmaday ee lasii hawshii macnaha la yidhi haddii aad noqon lahayd 24 saacadood gudaheed maxaad qaban lahayd? Inantaasi si toosa ayaaba iyadoo xilkiiba u xambaaratay. Halkaa u dhaafi maayo, labadaa qofna xiise gaara ayay leeyihiin, nala daawada.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Yuusuf Salaan. Haddii 24 saacadood madaxweyne layga dhigi lahaa, waxaan soo saari lahaa 500 oo digreeto oo aan hay-adaha dawladda ku faraya inay musuqmaasuqa iyo maamul xumada joojiyaan. Intaasaan ku dadaali lahaa iyo inaan goob kastoo hay-ad dawladeeda aan tago, waxa ka socdana aan farageliyo, aan ogaado xaqiiqadu siday tahay iyo howluhu siday u kala socdaan. Assalaamu calaykum.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, 24 saacadood gudahood haddii aad madaxweyne noqon lahayd, maxaad qaban lahayd? Kamarada inaad eegtana waan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacayga Maryan Cali Maxamuud. Waxaan yeeli lahaa insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan odhan lahaa horta dalka nabadda xooggeeda waan saari lahaa, mar kale sixir bararka taagan xooggaan saari lahaa, dadka walaaltinimadiisa xooggaan saari lahaa. Markaa sidaa awgeed baan ayaan dee xilka la ii dhiibay aan ku qaban lahaa.
Aan soo qaato markana su-aasha shanaad ee barnaamijka. Waxaa mar walbana iga xasuusina inuu yahay barnaamijku barnaamijkii kaftanka Somnews TV ee aad ka daawan jirteen shaashada caalamiga ee aad imika soo horfadhida. Waxaa iga xasuusina dee inaanu xusno barnaamijku wuxuu yahay, waanu idin xasuusinayna, waayo hore aad usoo daawateen, isla markaana waxaanu ugu talagalnay inaanu waxyaabihii ugu xiisaha badnaa aanu soo qaadano. Barnaamij walba waxaanu kasoo qaadanay laba qof. Caawa waxaanu ugu talagalnay inaydan seexanood kafayga isku badisaan. Aan soo qaato markana, haddii $100,000 hadda lagu dhiibi lahaa, maxaad qaban lahayd? Horta niba marka si loo eego $100,000 wax badan maaha, laakiin bulshada Soomaalida ee daafaha caalamka ku kala nooli barnaamijkaasi aada u weyn bay u daawatay, waxaanay ka soo celiyeen comment aada iyo aad u fara badan. Welibana waxaa isoo gaadhaya fariimo aada u fara badan oo la leeyahay midba midka kale uu leeyahay anigaa saxay, kuwii aan mikrofoonka la hortagnay iyo kuwii commentka soo qorayayba, anigaa saxay, anigaa sheegay, aniga imaad xusin, aniga imaad sheegin. Bulshada iyada waxaan u sheegaynaa ama daawadayaasheeda nagu xidhan inaanan magacyadiina halkan kusoo koobi karayn, laakiin halkiina ayaad ku mahadsantihiin. Runtii wax maajeesyadana soo gaadhayay ama telefoonada na soo gaadhayay meelo aada u kala fog ayay ka imanayeen, oo la odhan karo meelaha qaar meelaha dunida ugu dambeysa ayay ahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu xidhantihiin barnaamijkan, isla markaasna aad noola socotaan. Haddaan su-aasheenii hore ugu sii socdo, waxaa jiray nin xanuunsanayay Ama nin macnaha la odhan karo xuska ayaa ka yara maqnaa. Ninkaas aad iyo aad iyo aad ayay bulshadu isula dhex martay. Waxaa jirta meelo xitaa annaga naga sii qaatay ama Facebooka barta ay ku leeyihiin soo dhigay. Isla markaasna ninkaas aadba comment fara badan baa laga bixinayay. Qaarba xitaa aniga imaagayo waxay lahaayeen dadka walwaalan bay wareysataa. Annagu haddaanu nahay suxufiyiinta dadka ma kala doorano, waxaanu usoo tababaranay inay bulshadu noo sinaato. Markaa shaqadayada ayaa sidaa ah, inaanu dadka ay noo sinaadaan. Idinkuna aad ayaad u mahadsantihiin. Markana waxaan idinku soo dhaweynayaa ninkii ku jiray barnaamijka 100,000 ee dollar ahaa haddii lagu siin lahaa ee yiri waxaan ahay, iskuna magacaabay isagu dhakhtarka, gudoomiyaha dhakhtarka waalida. Sidoo kale isaguna waxaa ku xusan halkan oo la socda ninkii isaguna yidhi hablaha reer Somaliland ama hablaha Soomaalida ayaan xujaab ugu xidhi lahaa lacagta. Si wanaagsan inaad noola daawataan ayaan rajaynaynaa.
Haddii imika saacadda $100,000 laguu dhiibi lahaa, saad odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa wata marka hore naftayda marka hore si hoose aniga degan oo habiya ayaa naag ku guursan lahaa, iyadoo horeysiin lahaa, ma fahanti? Deetana markaas guriga iyo baabuurkii xisaabtana aan isu dari lahaa, ma garanaysa? Imka anigoo siciidoo siidka inoo ka yimi saacadan meelo kaasoo fog ka yimi, dhakhtarkii waalida nin ku caraabsan baan ku jira, dhakhtarka waalidan ku jira oo guddoomiyaha dhakhtarka waalidan ah, guddoomiyaha meesha ah dhakhtarka waalida anaga ku jira. Dee kowdhe markaa jacaylaan bay iyana haysa, xagga dhaqaalahan aad baan ku liidanaa marka, laakiin xisaabtu isku dheelitir weeyaano, Ilaahay uu soo dhigay u sakray weeyaan dee wayaa.
$100,000 waqti xaadirkan laguu dhiibi lahaa, sidee baad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii $100,000 iminka lay dhiibo waqti xaadirkan, waan kala qaybin lahaa. 500 waxaan nafteedaan u qaadan lahaa, 500oo soo hadhay hablaha reer Somaliland ayaan xijaab odhan lahaa, siistan siin lahaa.
Hablaha reer Somaliland waa xijaaban yihiin, xijaabadu way haystaan, laakiin basaad adigu odhan lahayd ila xijaab hablihii ma qaban, waa xijaaban yihiin.
Idan waxaa jira hablo badan oo dalkeenna jooga oo is maxaan ku dhahdaa iminka ka bedelmay dhaqankii oo dhaqamo kala haysto, fasawirada alaabaha la qabsaday, kadibna oo maxaan ku dhahay jirhkoodii dayacay. Jirhkooda dumarka cawradooda waa in la yaqaano, waa wejiga iyo labada kaf. Kadibna iyadana dhammaanteed bay wada muujisay. Waxaan odhan lahaa isku hagaajiya, idinku isku habeeya, hablahan kuu sadaqadayn lahaa.
Barnaamijkeeni wuxuu kusii dhow yahay amaba uu kusii siqayaa guntii iyo gabagabadii. Waanu jeclayn runtii inaanu idinla joogno, isla markaana dee barnaamijyadii kala duwanaayaa daawanayseen inaanu anaguna idinla sii daawano, isla markaasna aanu halkan sii fadhino. Anaga qudheda caawa waxaan u malaynayaa dee kafaygiibaa iga maqane, Yaxyo xaggan soo taagan kamarada dabadeedan maanta oo dhan caawa oo dhan waxaan lahaa war maad kafay ii keentid, asaguna walay ka tahay, isagunba iska cabaaya. Waa tahay, intaas waa kaftan halkaa kaga soo noqdo. Waxaynu gelaynaa su-aashii u dambeysay. Su-aasha u dambeysay laakiin maxay tahay? Maxaad sugaysaan? Daawadayaal, sidaad wada ogeydeen, intii daawatayna way la socotay oo mar labaad ayay daawanayaan. Intii hore aan hore u daawana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Balse barnaamijkii jacaylkii aanu qabanay waxaad soo dirteen fariimo aada u kala duwan aad leedihiin noogu soo celiya barnaamijkii jacaylkii baanu sugaynaa mar labaad. Waa tahay, ka rogo haddana saar. Markaa mar labaad baanu jacaylkii soo celinay, maadaamuu yahay jacaylku waxa aadamaha hagaha u ah. Anigu jacaylka aad baan u taageeraa, horena halkan waan uga sheegay. Daawadayaal, waxaan markana eegaynaa laba qof. Kelmadii hore waxay ahayd qofka marka uu jacayl ku dhaco halkaa ka xanuunta. Imikana waxa weeyaan kelmadii hore waxay ahayd qofka marka uu jacayl ku dhaco halkii ayaa xanuunta. Imikana waxa weeyaan xilima ayaad jacaylka aragtay. Waa isla jacaylkiiuun, laakiin way kala duwan yihiin. Idinkaana dalbaday inaanu idinku soo celino mar labaad jacaylkii. War weliba mar shanaad iyo mar afraad baan idinku soo celin lahayn, laakiin waanay noo noqonahayn. Waxaa ii qoran gabadh weyne hooye ah oo halkan iigu qoran, isla markaasna waxay tiri muuqaalkaa runtii markaad aragtaan Aad baad u qosli doontaan. Waxay tiri guriga agtiisun baanu ku wada ciyaari jirnay, isla markaasna jacaylkaba dee maanaan moodayn inuu sidaa yahay. Isku ardayna waanu hayno, iskuul baanu wada dhigan jirnay. Macnaha islaantaasi siday u hadlaysiyo say isu yara giigiijinaysa, waxaan ku uri ay sheekada ugu diyaargaroobayso, xiise gaara bay leedahay. Inaan idinsii dulmaraa, inaan idinka sii hordhacaa ma doonaya, waan idiin dulmarayay. Idinka ayaa daawan doona runtii muuqaalka, aadna waad uga heli doontaan. Waxaa kaloo jira isaguna inaan aada u yar markii mikrofoonkan kusoo dhaweynaya waxaan islahaa de kan wuu yariyo jacayl ma garanay, laakiin macnaha asaga aada u rabay in mikrofoonka lagu soo dhaweeyo. Dabcan aniguna dalabkii kamaan diidin ee waan ku dhaweeyay mikrofoonkii. Markaan ku iri jacaylka miyaad aragtay, si halkaad ku aragtayna, waabuu ila yaaba, wuxuu oday waayo weliba wuu ila jebinayaa, roodhigow ayaana wada ciyaaraynay buu kuleeyahay. Idinka hordhici maayo, si wanaagsan noola daawada. Runtii idinka ayaa arki doona ilmaha yar ama beebigaa yar iyo hooyadaa weliba jacaylka ka sheekeynaysa. Marka dee jacayl laga sheekeeyo in badan baa waxaan u malayn in way qabowdaa sida barafka, in sida roobka ayay wax ku da-aan. Ina waxaan u malaynayaa ama qaarkoodna bustaha ayay hore kasii qaataanoo beerka ayay usii jiifsadaan. Alla maxaa dad badan aan ogahay markay jacaylka maqlaan sida roobka ama hogolda ay soo kala noqdaan. Waxaanu mar walba u mahad celinaynaa taageerayaasheeda nagu xidhan, isla markaasna barnaamijkan ku xidhan ee daawada ee ka kula. Waxaanu mar walba u mahad celinaynaa taageerayaasheeda caalamka ku kala sugan, isla markaasna ku xidhan barnaamijkan, annagoo leh waad mahadsantihiin, idima ilaawi doono, aad iyo aad baad mahadsantihiin baanu leenahay. Barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guura. Sidoo kale waxa inoo duubayay oo kamarada iyo weliba farsamada dee quruxda badan idin soo gaadhaysaba halkan inooga daadihinayay Yaxye Cabdirashiid Maxamed oo isaguna isla markaa istuudiyaha igula sugan. Waxaanu idin leenahay aniga iyo asaga iyo barbaartii Somnews TV iyo weliba taageerayaasheeda iyada isku duuban la ilaawi kari mayne, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiin.
Amiin. Waa Amiinow, jacaylka miyaa taqaanaa?
Waayo dee.
Waa tahay. Halkaad ku aragtay habo?
Waxaan ku arkay Roodhikow waan wada ciyaarinay. Roodhikow. Aan wada ciyaarinay.
Halkaa ku wada ciyaarisay?
Waxaan ku wada ciyaarinay xaafadda agteeda. Haa, agteeda.
Marka halkaasaad ku aragtay?
Haa.
Oo muxuu ahaa jacaylkaasi markaa?
Wuxuu ahaa dee saas may ku tiran, saas aan ku yidhi. Way jibisay, waan
Soo dhaweynaya barnaamijka kaftanka Somnews TV. Adoo magacaa ku bilaabay marka hore magacaaga.
Ku bilaabaya Aasiya Axmed Jaamac.
Aasiya Axmed Jaamace, jacaylka goormaad aragtay?
Jacaylka wuxuu igu galay 13 buu igu galay, 13 jir, 14 jirkiina waan ku dhalay.
Xilligaad aragtay baan ku weydiinaya, jacaylka xilligaad aragtay.
12 baan ku arkay, 12. Dee haye, gurigayga wii diiday.
Halkaad ku aragtay markaa?
Waxaan ku arkay gurigayga annagoo ag joogna ayaan wada ciyaari jirnay. Dabeeto waxbaan isku tuurtuuri jirnay. Dee annagu jacayl maanan moodi jirine berigaa, dee jacayl maanan moodi jirin, wax wada ciyaarayun baan moodi jirnay. Kabacdina mar dambe un baabanu xasuusanay waa in labada qofba dee isjecel yihiin, wax iska og yihiin. Kabacdina maalinta waxaana lagu daray iskuul. Iskuulkii markiina lagu daray, run baan ka hadlaya hadda, ayaan soo qaadanay buugaagtii, waanu isaga nimidnayba, waxaanu iska soo istaagnay gaga cidlaa. War maxaa inagu dhacay baa layidhi. De waxaa nagu dhacayba garanmayno, labadaydii baa iseegeegayna baanu ku nidhi. Dabeete waanu isla soo baxsanay. Haddana Hargeysaanu nimidna, sheekaduna Burcay ahayd. Hargeysaanu nimidnay. Hargeysa markaanu nimidnayna waana laga daba yimiday, ileen hooyo iyo aabba isjecel baanu hayne. Waxaana igu yidhi iskuulkiina dhigtoo socdo, anigooba laiga saaray iskuulkii. Aabbahay baa dilo, wuxuu naagal adigu halkan. Markuu geliyey iskuulkii ayuu isagii soo cararay, isagii baa soo cararay. Dabeete anigoo ka baxay iskuulkii oon sii socdo ayuu kubadii ka soo daba.